Xaflad ballaaran oo ciwaanka looga dhigay soo dhoweynta mataanaha siyaasadda ee seneetarada Dhegey iyo Dhagdheer ee kala ah Seneetar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer iyo Seneetar Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Ka qaybgalka xafladdaasi waxaa door weyn ka qaatay xubnaha dhalinyarada. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa xildhibaano heer federaal, heer dowlad goboleed, wasiiro matalayay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland Soomaaliya. Madasha waxaa qayb ka ah sidoo kale dhaqanka Soomaaliyeed oo ay qayb ka ahaa Maxamed Xasan Xaad oo ah guddoomiyaha dhaqanka Soomaaliyeed. Madashan oo hadallo kala duwan laga jeediyey ayaa waxaa daafuray guddoomiyaha dhalinyarada Waaye Arag Axmed Yuusuf Saleebaan oo sheegay in xafladdan ay tahay mid lagu dhiirigelinayo doorkii matalaadda siyaasadeed ee seneetarada Dhagdheer iyo Ugaas Dhegey oo mar kale iyagu nasiib u yeeshay inay kasoo muuqdaan saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Waxay kaalin weyn ay ku lahaayeen dhismaha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale in ay ahaayeen saaxiibo dhanka ka shaqaynta isu soo dhoweynta dhinacyada isku khilaafsan siyaasadda dalka.
Dhalinyarada ku mideysan Waayo Arag Team dhalinyarada ama Waayo Arag Junior la dhaho waxay xafladdan ugu talagaleen in la dabaaldegaan guushan oo ay leeyihiin mar walbo waxaan garab taaganahay senatarada nagu matala baarlamaanka oo kale ah Senator Cabdi Axmed Dhuxulow iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas Dhagey. Ugu dambeyn waxaan leenahay xaafladda kusoo dhawaada. Waxaan leenahay qof walbana waa mahadsan yahay.
Maxamed Xasan Xaad, guddoomiyaha dhaqanka Soomaaliyeed oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in ay yihiin labadan seneetar dad sumadda siyaasadda door weyn ka qaatay, islamarkaana ay mudan yihiin in lagu abaalmariyo xaflada kuwan ka ballaaran si loogu muujiyo dadaalkooda iyo sooyaalka siyaasadda ee kaalinta ku leeyihiin.
Waayo Arag senatarka Yuusuf Geello Ugaas Dhegey iyo Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer waa niman taariikh ku leh ee bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Waa niman siyaasadda muddo dheer ku soo jiray. Waa niman ammaan badan runtii ee ku mutay xilka muddo dheer ay ku soo jireen. Marka waa ugu hambalyaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay xilka ay ku soo noqnoqdeen. Waxaan leenahay cimrigiina intaad joogtiin ku soo noqnoqda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug, Wasiir Samiire, oo iyaduna kulanka ka hadashay ayaa soo dhaweysay xafladan ballaaran iyo doorka dhalinyarada ay ku muujinayaan in ay ku taageeraan seneetarada matalaadda siyaasadeed.
Waxaan leeyahay waxaad tihiin rugcadaa siyaasadeed oo dalkan wax badan usoo qabtay, welina aan u baahannahay garabkooda iyo siyaasadooda iyo hagitaankooda iyo sancadooda. Anigana waxaan ahay yaraanta Waayo Arag oo buug iyo qalin aan la daba joogaa, inaa casharada wax badan aan noo dhigtaan aan rajeynaya. Marka xafladan aada ugu faraxsannahay inaan anagoo dhalinyaro ah aan soo qaban qaabinay labadeena siyaasi oo reer Ceelbuur ah, meesha ay naga joogaan mug iyo maxaa la dhahaa qiimaha ay noo leeyihiin darteed waxaan garanay in aan xafladan usoo agaasino.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland oo isna halkaasi ka hadlay, Xasan Shire, ayaa sheegay in odayaal siyaasadeed ay yihiin islamarkaana door weyn ay ku leeyihiin arrimaha isu soo dhoweynta saaxiibada dhinaca siyaasadda iyo khilaafaadka ka dhex jira.
Qur'aanka Ilaahay waxaa ku jira aayad qur'aana oo leh: "Fas'aluu aala dikri in kuntum laa taclamuun." Haa, aala dikri macnaheedu waxa weeye cidda aqoonta saa u leh, waxaa garanaysa weeye. Sancado macnaheedu waxa weeye waa farsamo yaqaan, waa niman waayo badan usoo joogay. Hadda wixii Soomaaliya ka socday markii qodob yimaado, Dhuusamareeb baan isla joognay, waxaan isla joognay Gaalkacyo. Markay taasi timaado waxay dhihi jireen taasu waa xilligaasay timi, sidaa iyo sidaa iyo sidaasaana lagu daweeyey. Dadka maanta la rabo xilka inay qabtaan waa akhyaarta halkan fadhida.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda si wadajira hadal halka uga jeediyey saaxiibada matalaadda mataanaha siyaasadda ee Seneetar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer iyo Seneetar Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey.
Runtii haddaan nahay tiimkanaga Waayo Arag, siyaasadda uu runtii madaxweyne u yahay Axmed Cabdi Kaariye, annaguna odayaal aan u nahay, doorkanagu kuma ekaa doono doorkii Galmudug. Runtii Galmudug qaybtii aan ku lehay waa ka soo baxnay, waana sii labalaabi doonaa. Haddana waxaan usoo jeesanay xisbiga Waayo Arag inuu qayb lixaad laga qaato Keegga Soomaaliya meesha lagu qaybsanayo, khibradannadiina waxaan rabnaa inaan usoo rarno doorashada hadda laysku haysta ee hadda ka socota ee aan qayb weynna ka qaadanay, haddana aan runtii hami badan aan ka leenahay. Ninkii dhallinyarada halkan gubaabada ku jiray ee yidhi reer Ceelbuurna kor ha isku qaadeen, koraa la isku qaadi doonaa annaga reer Galmudug iyo tiimka annagaba. Haddana annagaa hogaaminaynay ra-iisul wasaare iyo madaxweyneba, runtii waa reer Galmudug.
Waxa kelmaddan oo sancada wax kale maaha, dadka inaysan kala tegin oo la kala goyn waayo, in wax laysu daalacnaasilo waayo, in qofkan waxa ay haysatay keligeed xataa leedaha hadday rabto wax laga soo qaaday qof kale wax la siiyo waayo. Sababtoo ah ma qancin kartid meel waxyaalin haddaad hal qof siiso qofka kale kaama qancayso. Soomaaliduna saa dhaqankaasba waa taqaana. Marka in waxa dadku haystaan oo dowladnimadaa la qaybsado waayo waxa kelmadda sanca la yidhaha, in qofba wax laga qaado la yidhaha. Hadda haddii Xasan Shire wuxuu ka yimid Puntland, reer Puntland aniga saaxiibadayna waayo waana ka tirsanay. Annaga horta haddaay waxaa la yidhi odayaashii Galmudug, odayaal Galmudug keliya annagu maahina, odayaal Soomaaliyeedaan. Waxaan aniga dadku hadday rabaan ha dhibsadaano, laakiin siyaasadda waxay u baahan tahay in wakti laga shaqeeyo u baahan tahay. Hadda 4-tii sano oo waa noogala ciyaaro waxbaa laga qarribay oo dowladdan hadda joogta ay guulaha ay gaartay waktiga la siiyey ku gaartay, oo wasiir hadda wasiirkii 4 sano 5 sano wasiirro joogaa jira, waa yaqaan wuxuu ka soo shaqeeyey, berri dambe haddii loo dhiibana waa yaqaana.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.